Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Guuleed oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Gaalkacyo ku wada yeeshay quraac iyo weliba qado. Wasiirka amniga Puntland oo sheegay in Galmudug loo asaasay in lagu carqaladeeyo amniga Puntland, sida uu hadalka u dhigay xilli uu kusoo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkadda isgaarsiinta Golis oo qiimo dhimis ku sameysay internetka lagu isticmaalo moobilka, soona bandhigta adeegyo cusub. Dufcadii koowaad ee ka qalanjabisa kulliyadda maamulka iyo maareynta ee jaamacadda Biden University Boosaaso oo maanta shahaadooyin la guddoonsiiyey. Maayarka degmada Laascaanood oo kormeer ku sameeyey mashaariic laga hirgeliyey magaalada Laascaanood. Ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Buulo Barde oo saakay fashiliyey ilaa iyo laba qarax oo la geliyey suuqa xoolaha ee magaalada Buulo Barde. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn oo xilligan aan idiin hayno. Goorna waxaan gudageli doonaa wararkaasi weliba warar kale. Intaan ku guda jirno warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Hase ahaatee qadar adeega ganacsiga. Iminkana warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas iyo weliba madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa maanta waxa ay labada dhinac ay ku kala yeesheen qado iyo weliba quraac, iyadoo sidoo kale ay mas-uuliyiintii goobjoog ka ahaa ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyaheena magaalada Gaalkacyo Cabdulaahi Yare.
Madaxda Puntland, Galmudug, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo marti kale ayaa kulan quraca waxay ku yeesheen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale kulan qada sharaf ay ku yeesheen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Ujeedka isugudubka labada dhinac ee madaxda Puntland ee Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa sidin kulan nabadeed islamarkaasina loo qaban lahaa, halkiisiina looga soo wada lahaa heshiiskii dhowaan lagu gaaray garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yusuf ee magaalada Gaalkacyo. Qadar sharafta iyo quraac sharafta ayaa salka waxay ku hayaan sidii ummadda loogu soo bandhigi lahaa hanaanka nabadeed la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo, walow ay dhiman yihiin qodobadii lagu heshin lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa ayaa hadlay marka hore.
Iyo ilaa xalay ilaa saakay sida xaaladdu u degan tahay, towfiiqda Ilaahay baa leh, laakiin waxaad moodaa in hadda xaaladuhu gacanteenna ku jiraan haddaynu nahay dadkii isugu yimid magaalada Gaalkacyo. Ilaa shalayna dadaaladii la bixiyey aad iyo aad bay u sarreeyeen. Mar kale iyo mar kale waxaan codsanaynaa in la adkaysto. Saacadaha ugu dhibka badan leh waa habeenka ugu mugdiga badan leh waa saacadaha waagu beryi rabo. Habeenka waxaa ugu mugdi badan marka waagu beryi rabo. Marka saacadahan oo kale dad badan oo carqalad raba oo caqabad rabaa inay soo baxaan waa laga yaabaa. Kalsoonida in la ilaaliyo oy kalsoonida dib u celiyaan bay jeclaan lahaayeen. Marka waxaan codsanaynaa dhinacyada dhan, taliyayaasha ciidamadana waa joogaan, in kalsoonida la ilaaliyo on dib loo laaban.
Intaasi kadib waxaa hadlay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Maanta intaan soo soconnana magaalada socdaal nabadeed aan kusoo marnay. Marka hadhowdii aan sii soconnana socdaal nabadeed ayaan ku mari doonaa. Haddaaya mar baa la soo jeediyey oo la yidhi waa in labadiina baabuur inta la wada saaro dadka horta aad mara cad u bitisaan oo tidhahdaan war waa nabadee. Ani marka waxay la tahay marxaladdii nabadda iyo nabad raadinta waa ka gudubnay.
Waxaan u gudbaynaa marxaladdii iskaashiga iyo waxwada qabsiga ayaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waana noo bilaabanaysaa, waa noo bilaabanaysaa. Waxaan isleeyahay waa sax, wixii maalmihii lasoo dhaafay dhacay waa xumaayeen, laakiin dhib kasta waxaa la rabaa in opportunity loo bedelo. Gaalkacyo marka dhibkii dhacay faa'iido ayaan insha Allahu tacaala u bedeli doonaa, dhibkaasi inaan faa'iido ka dhex raadino.
Dabcan dhibaataa dhacday. Waxaan rajaynayaa Ilaahay intaas inuu nooga ekaysiiyo musiibadii dhacday iyo dhibaatadii magaalada Galbeed ka dhacday. Intii hadda dhacday inay nooga ekaato, qof dambe uusan si maalayacni ah uusan dhiiggiisa u daadan, qof islaam ah oo reer Gaalkacyoodihii dambe in uusan u dhimanin maalayacni. Dad badan baa isweydiin, waxay leeyihiin nimankii waa wada fadhiyaan, waa sheekaysanayaan, waa qoslayaan, dadkiina waa dhinteen. Wax Ilaahay qadaray bay ahayd in dhibaatada dhacdo. Midaan ku talagalnay ma ahayn, midaanu filayna maysan ahayn. Waxaase kasii xumaan lahaa inaan aniga isaguba intaanu godgallo aanu dhibaatada sii hurinaa kasii xumaan lahayd, oo in badanoo inta dhimata maa inti kalena ay raacdo. Runtii marka wanaag badan weeye inaanu annagu dadka hormuud ugu noqono nabadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Insha Allah waan rajeynayna haddii la yidhaahdo wax badanna waa ka qabsoomeen arrintii labadii hadaf ee aan imaanay ee ahaa in kalsooni in la xasiliyo, kalsoonina la dhiso. Wax badanna waa harsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta harsan ee aan sii joogayna inaan dhammayno intaas haddii la yidhaahdo. Runtii maslaxadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa waxaa weeye xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni, labada in la helo. Taas ayaa maslaxada, taasaa maslaxad dowlad goboleed oo ah, Soomaaliya o dhan oo ah.
Waxaa sidoo kale hadlay madax kala duwan.
Weli waxaad moodaa waxaa aan kasii hadlaynaa nabadda, nabadda, nabadda inay soo dhammaatay oo aan nabadda warkeeda hadalkeeda iska daynaana habboon, sababta way dhammaatay. Waa inaynu noqonno waxaan ka hadalnahay sidii loo sii socon lahaa iyo meeshii hore loo gaari lahaa iyo sidii la yeeli lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay sida fiican gaar ahaan labada madaxweyne iyo maamuladooda iyo saraakiishoodu iyo shacabkoodu ay u qaateen arrintaa nabadgelyada ay dhabkana uga tahay.
Kale leh madaxweynayaasha ajiibay oo ku shaqeeyey oo dadkoodii gaarsiiyey in nabad la qaatay, dadkuna uusan dhiig iyo dhimasho uusan u baahnayn. 30 sano ka bacdi waxa dhacay wax qoomamale weeye, wax foolxun weeye.
Waxaa weeyaan annaga ka Galmudug ahaan waa isgaarsiinay shacabkanagii, ciyaalkii, haweenkii, waaba soo celina dadkii inta sii badnayd. Oo hadda markaad sii maraysaan waddada waa arkaysaan dad inay noo joogaan oo aan shacabkii magaalada ku soo noqonayo. Dhinaca kalena waxaan rajeynayaa inay ku soo noqdaan. Hadda maanta isku hal dhinac baan nahay, sidaasaanu wada guddoonsanay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Wasiirka amniga Puntland oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay in maamulka Galmudug loo aasaasay in lagu carqaladeeyo amniga Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Bishaaro Cabdicasiis Jaamac ayaa warkan Garowe nooga soo dirtay.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo maanta lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa dalka Hindiya ugu maqnaa arrimo caafimaad, waxaana kusoo dhaweeyay labada dhinac ee saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda amniga Puntland. Wasiirka amniga Puntland oo markii ugu horeysay ka hadlay dagaalkii maalmihii dambe ka socday Gaalkacyo ayaa sheegay Galmudug inaysan ahayn maamul la aqoonsan yahay, aysanna buuxin dastuurka.
25 sano waxa lagu waxa qaban weyday oo qax ummadda Soomaaliyeed hambadii ka hadhay ummadda Soomaaliyeed oo shanta qaaradood adduunka ku firiqsan, hambadii ka hadhay in dib loo qaxiyo cidda ku fekeraysa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed taariikhda meel bay idinkaga qoraysaa. Puntland 17 sanay jidhay, Galmudugna way la nooleyday. 17-kaas sano Puntland ciidamay lahayd, xoog bay lahayd, dowlad bay ahayd. Inay Galmudug wax u tadho ama kuway soo qaxisay soo dhaweysa maahe, wax dhibaataa uma ayan geysan. Marka wixii mar haddii waxa aan xalaal lagu samayn ee xaaraan lagu sameeyo, aakhirkan xaaraan bay ku dhammaadaan. Wixii laga sameynaya Cadaado oo aan dastuurka waafaqsanayn oo Galgaduud ay diideysay oo Caabudwaaq ay diideysay oo maxaan kuu sheegaa inta degmo oo gobolka Galgaduud ka mid ay diideysay, inay maanta ay Puntland oo xaafadaheedii iyadu horumar rabta inay ka samayso, in la yidhaahdo horumar lagama samayn mayo Wax laga xishooda weeye Cabdikariin iyo maamulkiisu. Anu ma hadda maamul ma aqoonsan, anu cidda u aqoonsanaysa iyada ay taqaan, laakiin anu maamul ma aqoonsan, sababta waxaa deeyan shuruudaha buuxinaya dastuurka. Ciddii aqoonsataa de waxay noqonaysaa cid iyadu meel cidla aqoonsatay bay noqonaysaa.
Wasiirka amniga ayaa ugu dambeyntii sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso nabadda.
Reer Puntland waa isdifaacayaa dhinac kastoo dalkiisa ah, ama ha ahaadeen Shabaab ama ha ahaadeen kuwa maaragtay iyagu hadeer dagaal doon oo aan weli dagaalka hamunta dagaalku ayan ka baabi'in, ama ha ahaadeen kuwa kale ay xadida leedahay. Ummadda reer Puntland waxaan u soo jeedinayaa ama aan ku waaninayaa, cidna ma ay weerari jirin, cidna weerari mayaan. Soomaaliya meeshay ka daawoobi weydo hashi lagu dilay oo hashu ka kicilaadahay waa Baraxle ilaa iyo Afgooye iyo Xamar inta udhexaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed inta kale oo maslaxada jecel waa inay ogaato meesha masku ka qaniinay haddana aan ummaddu ka daawoobeyn. Waa in dadku ogaado, waana in loo caddeeyo, loo sheego, maa in la diblomaasiyeeyo, in si qaldan looga hadlo, in 10 war oo kala gedisan la sheego maaha. Soomaaliya halkaasi ka kaban laadahay ummadda Soomaaliya inta kale. Madaxdii Puntland baa ku dhawaaqday nabad, madaxdii federaalkeed baa ku dhawaaqday, haddana waa la socotaanoo jantaa lala dhacaya, guryihii lala dhacaya. Nabadii nabad laysku xukuma maaha, nabad laysaga amar qaadanaya maaha, nabad meel amarkeed ka wada filo maaha, nabad madaxle maaha, waa nabad riya ah. Nabad riyaana ma shaqaynayso. Laakiin annaga Puntland waxaan ku hadalno waa nabad madax leh, waa nabad sal leh, waa nabad dadweynaheeda iyo madaxdeeda ay isku raacsan yihiin.
Bashaare Cabdicasiis Jaamac, SBC, Garowe.
Kulankan oo lagu xuseeyay maalinta naafada adduunka oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, ururada naafada, aqoon-yahano, xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada dhaadheer oo dhinacyo badan taabanaya oo u badnaa muhiimadda ay leedahay maalinta iyo sidii loo garab istaagi lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa halkaasi looga soo jeediyey. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay Maxamed Cali Faarax oo ka mid ah ururada naafada, wuxuuna ka waramay taariikhda maalinta naafada adduunka.
Sida aan la wada socono, sanadkii 1981-dii ayaa Qaramada Midoobey aqoonsatay sanadka caalamiga ah ee dadka naafada, waxaana la qorsheeyey in la adkeeyo, in maalintaas loo adkeeyo dhaqan celinta, ilaalinta iyo kor u qaadista sinaanta fursadaha dadka naafada ah. Kasoo bilaabata sanadkii 1983-dii iyo 1992-dii ayaa waxaa loo aqoonsaday 10kii sano ee dadka baahiyaha gaarka leh. Maanta oo kaleeto waa maalin dadka bulshada ee naafada ah aada ugu weyn qalbigooda iyo mooralkooda. Sababihii loo sameeyeyna way kamid tahay in dadka mooralkooda lagu dhiso. Halkan waxaa wada jooga maanta, haddaan martidiin idiin sheego, dadka naafada kala duwan, hadday ahaan lahay dadka aragga la iyo dadka dhagaha la oo aan rabno inay hadli doonaan naftirkooda, iyo dadka aragga la naftirkooda way hadli doonaan, dadka oo naafada jirka qaba sidoo kaleeto way xaadir waayo, way fadhiyaan.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee isboortiska dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa munaasabada ka sheegay doorka isboortiska ee dhalinyarada naafada ah, isagoona sheegay inay ka shaqaynayaan sida ay uga suurageli lahaayeen inay ka qayb qaataan.
Arrimaha quseeya ee dadka itaalkooda xoog uusan dhammaystirnayn, laakiin itaalkooda maskaxdeed iyo ka caqli uu dhammaystiran yahay, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Marka ama qaar badan ay hiwaayadooda tahay, ama qaar badan ay danaynhayaan, ama waan arkay muxuu ahaa meelo badan oo adduunka ka mid a. Wasiirka dhalinyarada isboortiga ee Conga ayaan mar Jordan isku aragnay. Wuxuu ii sheegay dagaaladii inay aada u naafeeyeen, ay soo saareen warshad soo saarta. Waxay yidhaahdeen dad badanaa jira annaga gacmaha iyo lugaha iyo uga goyaan dagaaladaasi, qalab ay ku ciyaari karaan. Waxaa jiray codsi aanu mar u dirsanay bal inay noo soo diraan khubaro, waayo qalabkaa markii la samaynhayo markaan weydiiyey si fudud buu ii fahansiiyey.
Ugu dambeyntii, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Zahra Maxamed Cali Samatar oo si qiiro looga hadashay munaasabadda ayaa sheegtay in la iska kaashado oo caawinta dadka naafada ah.
Ummad yahow, aan isu naxariisano. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii waddanka, waa qasab, waa ma aha wax baryo iyo dib u dhac inaan dhagaha ka qabsano ma aha. Waa qasab inaan meel marinaa sharcigii naafada.
Waa priority, waa waxyaabaha horyaala midda ugu horeysay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala asagana waa la meel marinaya.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Dafcadii koowaad ee ka qalanjabisa maamulka iyo maareynta jaamacadda Bidam University Boosaaso ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana la guddoonsiiyey shahaado. Waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari iyo weliba qaar ka mid ah wasiirada Puntland. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Munaasabadani oo ay ku qalinjebinayeen dafcaddii ugu horreysay ee ka qalinjebisa kulliyadda maamulka iyo maareynta jaamacadda Bidam ayaa lagu qabtay Hotel Gacayti Boosaaso, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, wasiir ku-xigeenka dekedaha badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, gudoomiyaha gobolka Bari, mas-uuliyiin ka socota hay-adda IOM, maamulka jaamacadda Boosaaso, maamulka jaamacadda Bidam, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadani ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Bidam University kulliyadda maamulka iyo maareynta, iyagoona la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Bidam Maxamed Muumin Yuusuf ayaa ka warbixiyey tirada maantay ka qalin jebisay jaamacadda, isagoona bogaadiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda kuna dhiirigeliyey waxbarashadooda inay sii wataan.
Waxaa lagu xafladaynayaa 38 arday oo waxbarashadoodii 4ta sano soconaysay ee digriiga ka dhammaysta kulliyadda maamulka iyo maareynta ee jaamacadda Bidam, kuwaasoo shahaadooyinkoodii halkan saaka lagu guddoonsiinayo. Ardadaasi dadaal waxbarasho iyo dhafar, ardadaas oo waxbarasho iyo dhafar ku soo jireen muddo 4 sano ah, ugu dambayntiina maantay ayay gaareen natiijadii oo la guddoonsiinayo aqoonsigoodii. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa ardada dhammaysata waxbarashadooda jaamacadeed oo saaka la guddoonsiinayo shahaadadoodii.
Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Cabdulaahi Aadam Ciise ayaa ardayda maantay qalin jebisay kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay dalkooda uga shaqaysan lahaayeen, islamarkaasna ay iska ilaawaan hamiga taariibta iyo hanqaltaagga waddamada shisheeye.
Ha laga waantoobo, dhallinyaroy, in loo hanqaltaago in tahriib oo lagu sii jabo bacaad oo qaar baddu laqaan, oo markay xaggoo tagaanna aanu ognahay waxay ka noqonayaan kuwa xaggaa tagaa. Aamina waxbarashadiinna. Halkan business administration baa lagu dhigtaa, London oo aan ka imina business administration baa lagu dhigtaa. Macallimiintana waxaa laga yaabaa ka halka joogaa inuu aqoon badan yahay.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa marka hore ardayda u hambaliyeeyey kuna dhiirigeliyey inay waddankooda aaminaan islamarkaana ay ka shaqaystaan. Waxa uuna xusay inuu qayb ka ahaa ardaydii wax ka baran jirtay Bidam.
Inaad shaqa la raadisaan, inaad meel marisaan, waxa weeye qolo walba qoladeedaa lagu jihaynaya, qolo walba qoladeedaa lagu jihaynaya. Anigu waxaan ballan qaadaya waxa weeye imtixaan hay'adi qaadanayso, international NGO uu qaadanayo ama UN, oo aan imtixaan loo gelin ma dhici doono. Haddaad maqashaan mid hoos hoose iisoo sheegan waa ereyni. Waxaan rabnaa inaanu xoojinno waxbarashada, inaanu xoojinno waxbarashada. Ardayga waxbartana muxuu ahayde aan ku abaalmarino inuu helo cadaalad. Cadaalad Ilaah baa haya. Waxaan rabnaa inuu cadaalad helo. Cadaaladda waxa weye imtixaanka ama waa gudbi kartaa ama muxuu ahayde ma gudbi karto. Imtixaanku waa dhib badan yahay aad iyo aad baa muxuu ahayde adigu intaanu ummada inii soo xaadirtay. Bal waxaynu weydiinaa macallimiinta wax inii dhiga ama inta kaloo jaamacad ka baxay in xaflad noocaana weligeena looma qaban mana arag. Waana maalinta keliya oo aan nolosha baqay, maalintaan qalin jebinaya. Hoolkanoo kalaan soo galay, 100 nin oo aan nina tin lagu arag baa iga horreeya. Nin walba su-aashu lagu weydiinaya, cayaar cayaar laguma qalin jebiyo.
Guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso Maxamed Mahad Ciise oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in jaamacadda Bidam ay tahay mid ku caanbaxday soo saarista arday aqoon-yahana, kuwaasi oo ka howlgala gudaha deegaanada Puntland iyo qaybaha kale ee dalka Soomaaliya, markaana xusay inuu isagu qayb ka ahaa ardaydii horey wax uga baratay.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa in jaamacaddan Anigu aan ka baxay markeedii horeeto iyadoo technical college ah, oo aniga laftigaygu aan shahaado ka qaatay, aabahayna uu ka qaatay, hooyadayna ay ka qaadatay. Taasna waa idiin sheegaya.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax oo munaasabadda soo xiray ayaa u hambaliyeeyey ardayda maantay ka qalin jebisay jaamacadda Bidam University, sheegayna in wasaaradda waxbarashada Puntland ay wakhti badan ku bixisay sidii kor ay ugu qaadi lahayd aqoonta jaamacadaha Puntland ay ka mid tahay jaamacadda Bidam University.
Sharaf weyn bay noo tahay haddaan wasaaradda waxbarashada inaan ka soo qayb galno xafladatan lagu maamuusayo qalinjabintii dufcadii koowaad ee ka baxday jaamacadda Bidam oo tiradoodu tahay 38 arday. Wasaaradda waxbarashadu tacliinta sare runtii dadaal badan bay ku bixisay, weliba sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan intaba. Waxaa la dhammaystiray siyaasaddii tacliinta sare ee dalka oo runtii la validate gareeyey ama la ansixiyey, dad fara badan inay ka soo qayb galeen.
Ardayda maantay ka qalin jebisay jaamacadda Bidam, gaar ahaan kulliyadda maamulka iyo maaraynta, ayaa noqonaya dafcaddii ugu horreysay ee dhammaysata jaamacadda Bidam tan iyo intii ay ka gudubtay heerka kulleejka una dallacday heer jaamacadeed. Maxamed Muuse Tarsan, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, Boosaaso.
Golaha deegaanka degmada Laascaanood ahna maayarka degmada Laascaanood Cismaan Salebaan Jaamac oo ay weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Laascaanood. Maayarka ayaa kormeerkiisa ka bilaabay dhismaha wadooyin laami ah oo markii horeysay laga hirgeliyey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo hirgelisay dowladda hoose oo kaashanaysa shirkadda wadaniga ah ee Shirag Construction Company, isagoona maayarku sheegay in shirkadani ay ku guulaysatay hirgelinta wadooyin casriga ah oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey magaalada Laascaanood.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii cid cid wax ku eedaynayso, anugu cidna duri maayo, laakiin dadweynaha reer Laascaanood waxaan u sheegayaa wixii dumina dowladda hoosaa shaqo ku leh, wixii dhismaana dowladda hoosaa dhisaysa, laakiin cid bay u amrataa oo tara ciddaasaa dhisaysa. Ciddii farsamo xumo keentana annaga ayaa u jawaabi doona. Waxaanu anagu horaan wax u qorshaysanay, talana u qaadanay. Sidaad aragtaan magaalada bilicdeeda lagu soo celiyo, waddooyinka loo dhisayo. Nasiib darro waxaa ah kagu khasaaraha yarba hadda qayliya. Waxaana nasiib darraa dadka 90% horumarka diyaar bay u yihiin, laakiin dadkii waddooyinka degi jiray qancin mayso in la furo dhabooyinka, waayo qof dhaba degi jiray ha lagaa dumiyo iyo sharciga midna yeeli maayo. Marka wax mushkiladii ma jiraan oo qof awalba waddo deganaa aan ka dumiyey hadalkiisu waxbay ma yeeli karayo.
Waxaa iyana dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, odayaal iyo waxgarad, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey in wax lagu farxo ay tahay in markii ugu horreysay Laascaanood ay yeelato shan waddo oo laami ah, kuwaasi oo hirgelisay dowladda hoose iyo shirkadda wadaniga ah ee Shira Construction Company.
Waxaan halkan ka sheeganaa wax walba oo dhababanayna inaan mas-uuliyaddeeda iyo awooddeeda annagoo aanu leenahay, ciddii cid ku durtaana iyadoo ay ku khaldan tahay. Mashaariicda iminka waddooyinka ay ka fushay degmada Laascaanoodna aanu u aragno sidii ugu habsan.
Weligeed waa markii ugu horreysay ee laamiga laga sameeyo Laascaanood. Waanu ku dadaalnay dadkii nala furay waddooyinka ama deganaa ee noo fududeeyey, ee sida wacan noogu fududeeyey ee deegaanka ahaa, iyagana waanu mahad celinaynaa. Si weyn bayna wax noola qabteen. Waxaa jirta haddaba in la cawdo oo laga cawdo laamiye lama samayn, waxaan lama samayn. Laamiye waa la sameeyey, waxbaa la hagaajiyey. Golaha deegaanku waxa weeyaan waajibkii buu ka qaatay.
Waana taariikh ay xusi doonto ilaa iyo maalintii la dhisay Laascaanood inaanay hadda ka hor yeelan waddo laamiya oo ka dhex gudubta oo ay ka faa'iidaysato bulshadu, kuwo kalena ay loo socdaan. Waxaan nagu mahadnaqaynaa hay-adda USAID oo waddada tan noo maalgelisay, soona marisay hay-adda Dhay iyo kambani Shire oo dhisay iyo intii ka qayb qaadatay iyo maamulka golaha deegaanka oo go'aankoodii adkaa ku fuliyey, sahlayna inay hirgalaan waddooyinka. Tanoo qurana maahae, kuwo kale ayaa socda.
Injineerka isagu dhisay laamiyadan ayaa sheegay inay yihiin laamiyada ugu adag ee hadda laga dhiso caalamka, ayna sidoo kale dhiseen bridge casri ah oo isku xidha xaafadaha koonfurta iyo waqooyiga magaalada Laascaanood, kaasoo ay dhib badan ku qabeen shacabku.
Waa injineer Cabdirasaaq Maxamed Xasan.
Oo wakiil ku ah kuna hadlaya afka shirkaddii dhistay buundadan la yidhaahdo Shire Construction Company. Haddaan iyada idinka warbixiyo, waxay ahayd waddo 4 kilomitir ah oo ay ku jirto buundadan Geeda Qarsay. Buundada tan jeedka waa la iska yaqaanaa, materiaalkoodii waxay ka kooban yihiin. Waxaa inagu cusub qaabka buundooyinkaas loo dhiso. Buundadani waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta hoose oo ahayd foundationkii wuxuu qodan yahay 2 mitir, oo 2 mitir buu qodan yahay, hoosu qodan yahay. Waxaa laga soo bilaabay halka foundationkii, waxaa la soo gaadhay wallskii ama layer beamskii oo ah kuwa inoo muuqda hadeer oo gidaarada ah. Sida caadiga waxaa laga dhigaa beams taagtaagan, laakiinse annagu dhulkoo jilicsan aawadii waxaanu doornay inaanu qabadsiino gidaarka oo dhan 9 mitir.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa magaalada Laascaanood ka socday mashaariic horumarineed oo ay ugu horeyso dhismaha wadooyin laami ah, kuwaasi oo badankooda hadda lasoo gebagabeeyey. Mukhtaar Cabdijaamac, telefishinka caalamiga SBC.
Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM loo yaqaano ayaa maanta waxa ay degmada Buulo Barde ku fashiliyeen laba qarax oo lagu aasay suuq lagu iibiyo xoolaha. Warbixinta warkan waxaa Buulo Barde nooga soo diray wariye Cismaan Aadan Carays oo maalmahan howlo shaqa u jooga Buulo Barde.
Qaraxyadan aroornimadii hore saakayto laga maqlay degmada Buulo Barde ayaa ahaa mino nooca ramuudka laga haga oo la dhigay suuqa xoolaha lagu iibiyey degmada Buulo Barde, ka uu ku yaala dhanka bari ee degmada, ka ay fashiliyeen ciidamada dalka Jabuuti oo qayb ka howlgalka AMISOM ay weheliyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Buulo Barde, Cabdicasiis Duur, oo la hadlay telefishinka SBC ayaa ka warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas way jirtaa, alxamdulilah, Ilahay mahadiis waaye. Waa ku guulaysanay, waana ka hortagnay, waa fashilinay. Dee waa nimankii cadowgaa la wada yaqiinay, ujeedadooduna ahayd ummadda Soomaaliyeed inay baabiyaan, diintana ka been sheegaan, naftooda iyo maalkooda. Marka meeshu meel suuq ahayd, meel ciidan degan yahay may ahayn, meel ciidanna meel suuq oo ganacsi ay ahayd oo xoolaha isugu yimaadiin oo dadkuna isugu yimaadeen. Marka dee annagoo aan hawshaan u taagnayna, waajibkoona saareed waxay ahayd inaan ummaddaas, dadkeena iyo dalkeena iyo diinteena baan difaacno. Waana ku guulaysanay, waa ka bixinay meesha, waana qarxay.
Sidoo kale taliyaha ciidamada Cabdulaahi Bare ayaa sidoo kale isna ka warbixiyey amniga degmada.
Waxaan dhihi karaa maanta degmada Buulo Burde waa degmooyinka Soomaaliya ugu nabadda badan. Sidaas darteed maanta ugu dambaysa waxaa ka soo degay diyaaraddii ugu weyneed ee UK lahaayeen ee ku soo degtay garoonka Buulo Burde International Airport.
Waa sheegtay degmada Buulobarde amnigeedu waan aragnaa in wax badan ay iska bedeleen. Haddaba waxaa jirto muddo dheer in degmada Buulobarde ee waddooyin dhowr ay ka xiran yihiin. Waxaa taa taliya ciidanka. Haddaba maxaa idinka hortaagan in degmooyinka degmada Buulobarde aad u furtaan waddooyinka soo gala, maadaama ciidanka AMISOM ay idin garab taagan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taasi waa ku tala jirnaa, waa furi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ugu badanna waan furnay, waana daba joognaa insha Allahu, waana furi doonnaa dhowaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caraysow, arrinkaas waa garan kartaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa sar muuqda su'aal ka dhan. Waad u jeedaa maanta diyaaradihii waaweynaay ee UN-ka ku degey muddo adiga waxa weeye waa adiga kuwa yaryaraa ku degayey. Maanta waa garan kartaa marka haddii UN-kii ku degay, diyaaradihii waaweynaa ku degeen, inay wax walba ay dhammaystiran yihiin oo la isku soo hadlay kara garoonka, waad ujeedaa.
Ayaa xaaladda ammaanka uu yahay mid soo hagaagaya, iyadoo intii howlgalka uu soconayay isgaarsiinta degmada dhammaan hawada laga saaray. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay ku soo qaqabteen rag lala xiriirinayo inay gacansaar la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, degmada Buulobarde.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa maantay waxa ay gudaha magaalada Boosaaso ay kusoo bandhigtay qiimo dhimis ay ku sameysay internetka moobeelka, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay adeegyo cusub. Maxamed Eeq Cabdalla Cabdiqaadir ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Shirka jaraa'id oo lagu qabtay xarunta shirkadda Golis ee Boosaaso ayaa shirkaddu waxay ku soo bandhigtay adeegyo cusub, iyadoo sidoo kalena macaamiishada kala duwan ugu bishaaraysay in 70% ay dhimeen qiimaha internetka laga isticmaalo mobilka sida GPRS iyo 3G. Waxaana sidoo kale shirkaddu ay shaacisay in saddex jibaar la kordhiyey xawaaraha internetka G-da ama GPRS-ka oo hadda laga dhigay E. Ugu horreyn waxaa mas-uuliyiinta shirkadda ee joogay shirka jaraa'id ay sharaxaad ka bixiyeen qiimo dhimista internetka mobilka ee shirkadda Golis ay shaacisay. Ugu horreyn Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dayax, agaasimaha suuqgeynta ee shirkadda Golis, ayaa ka hadlay.
Waxaa la casriyeeyey internetka GPRS-ka ee G-da loo yaqaano oo laga dhigay H ama loo soo gaabiyo E.
Waxa oo saddex mar la laabay xawaarihiisa. Waxaa 70% la dhimay qiimaha 3G-ga ee shirkaddu marka hore gedi jirtay. Sidoo kale waxaa 70% la dhimay qiimaha GPRS-ka iyo qiimaha H-ka ama E-da. Waxaana sababay in qiimaha la dhimo rabitaanka aanu rabno macaamiisheenu inay ku raaxaystaan adeega shirkadda Golis iyo dalabka iyo baahida ka yimi macaamiisha. Labadaas oo ismaajgareeyey ayaa waxay keeneen in shirkaddu qiimihiiba GPRS-ka iyo 3G-ga iyo H-ka ay 70% dhinto, iyada oo rabta inay qanciso macaamiisha sharafta leh, macaamiisha qaaliga ah, macaamiisha shirkadda Golis Telecom.
Agaasimaha waaxda IT-ga ee shirkadda Golis, Aadam Siciid Saalax, ayaa geestiisa waxa uu sharaxaad ka bixiyey adeegya leh qiimo dhimis oo iyana internetka lagu soo kordhiyey oo ah bundles loogu talagalay inay macaamiisha ku helaan internet speed leh oo qiimo jaban.
Adeega bundleska internetka lagu soo kordhiyey, saa la socotaan, internetku waa waxyaabaha hadda loogu isticmaal badan yahay adduunka, weliba jiilasha soo kacaya ay hadda ku xidhan yihiin una ah lafdhabar. Saa la ajligeed mar kasta waxaa daruuri ah in loo soo kordhiyo waxyaaba ay macaamiishu ka faa'iidaystaan, iyadoo loo sameynayo flexibilitieska adduunka laga isticmaalo qaybo ka mid ah. Adeega bundles muhiimadda ugu weyn ama faa'iidooyinka ugu weyn uu leeyahay horta marka ugu horeysa waa discount weeye. Taas in la fahmo baa muhiima. Qiimihii shirkaddu ku bixinaysay normal serviceka oo discount loo sameeyey weeye. At the same time oo loo sameeyey charging flexibility, inuu qofku heli karo chargino kala duwan oo uu ku raaxaysan karo waqtiyada kala duwan, isbuuc leh, maalin leh iyo bil leh. Saddexaas nooc baa hadda ay shirkaddu soo bandhigtay. Mid kastana wuxuu leeyahay wakhti iyo mug.
Adeega bundles ama xirmooyin internet ah ayaa mid aad dooran karto lacagtaada iyo mug xadidan oo aad u isticmaali karto maalinle, asbuucle iyo bille, waxaanu kuu saamaxaya inaad hesho qiimo dhimis ku qancisa. Geesta kale, shirkadda ayaa maanta si rasmiya daaha uga rogtay adeega Xalliya oo ah mid kuu saamaxaya inuu ku xaliyo arrimo badan, sida inaad la socoto biilasha lagugu leeyahay, helidda haddii uu siimka bug ama PIN kaaga xirmo, faahfaahinta dhammaan sida ay u shaqeeyaan adeegyada shirkadda Golis, iyo sidoo kale inaad heli karto adigoo shirkadda wicin inaad hesho sixidda internetka mobileka GPRS iyo 3G configurationkooda. Waxaana sharaxaad ka bixiyey amuurtaas Jaamac Xasan Barre, ku-xigeenka agaasinka suuqgeynta ee shirkadda Golis.
Ay ku qoran yihiin adeegyada uu kuu qabanayo adeegga Xalliye. Waxaa ka mid ah adeegga Xalliye inaad ku ogaato dhammaan biilasha shirkadda Golis ay kugu leedahay. Moobeelkaaga postpaidka biilkiisa ayaad ogaanaysaa adoo isticmaalaya adeegga Xalliye. Korontada guriga kugu jirta ama meherada kugu jirta waxaad ogaanaysaa bishaan inta ay kugu soo dallacday shirkadda Golis aad korontaan aad isticmaashay. Waxaad ogaanaysaa internetkii lacagta lagaaga leeyahay, ilaa hadal mobile iyo ilaa hadal landline labadaba lacagta lagaaga leeyahay iyadana waa ogaan kartaa. Ogaanshaha kadib, xilli dhow waxaad ku bixin doontaa biilkaaga adoo weliba heli doona discountigii shirkadda aad ka heli jirtay. Waxaad kaloo adeegga Xalliye uu ku sahlayaa simkaarkaaga hadduu kaa galo PIN ama uu kaa galo bog ama uu ka galo qof saaxiibkaayo kula jooga, inaad adigu PIN iyo bugtii aad iska saarto adigoon tegin shirkadda Golis laamaheeda laan ka mid ah.
Cumar Ciise Maxamed, hoggaanka ganacsiga ee shirkadda Golis, ayaa sheegay in Golis inta badan ay ka jawaabto baahiyaha kala duwan ee shacabku dareemayaan, shaqada maanta lasoo bandhigana ay tahay filasho shacabka ay ugu maqnaayeen, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan marka maanta ay ka mid tahay arrintan aanu soo bandhignay filasho ay macaamiishu naga filanayeen oo aanu ku maqnayn oo aanu isdhahnay allele waxaad u keentaan sida ugu habboon oo macaamiishiina anfacaysa. Haddii hadda tusaale ahaan aan usoo qaato internetka mobilka laga isticmaalo ama flashta laga isticmaalo oo hadda laynoo sheegay in la jebiyey, waxaa ogtihiin waxaanu gedi jirnay halbeega aan ku cabiro oo megabyte-ka marka loo eego, halkii megabyte waxaanu gedi jirnay 10 centi. Macaamiishu runtii way ka cabanaysay inuu qaali yahay, laakiin waanu idiin maqnayn. Hadda halkii megabyte waxaanu ka dhignay 3 centi oo keliya. Meeqaanu dhinay?
70% baa dhin.
Maxamed Deeq Cabdalla, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doona waa anigoo Yuusuf Maxamuud oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.